Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaar sharafta meel baa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarhay, hala share gareeyo. Waa isku dambeynaa, sheekana waa idin hayaa iyo waxaan maanta waa dood wadaag. Horta saaxiibka Sikri waan kusoo qabanayaa. Wax badan ayaa ka og tahay ciidamada gobolka Banaadir, ciidamada isku dhafka ah. Waan kusoo qabanayaa. Callka muhiim waay, waa lagu baahan yahay. Horta xog badanaa lagaa rabaa caawo. Hala share gareeyo programka, hala share gareeyo. Waajibkiina waa share. Hala share gareeyo programka, waajibkiina waa share. Asxaabe, khiyaar sharafta leh, hala share gareeyo. Waxaad la socotaan habeenadan pagekan inuu xayirnaa, uu shaqayn waayey, cilad farsamo, reporting, dacwad. Waxaan garan waayey horta meel la iga haysto. Si walbaan sameeyey. Waxaan sameeyey, waxaa laleeyahay always waxa dadku soo report garaynaya waa friendkaaga. Waxaad arki kartaan qoraalada aan soo dhigo iyo reportka marka laga bixinayo, jawaabta la iigu soo celiyo. Badanaa waxay leeyihiin waa friendkaaga, waa asxaabtaada, waa friendyaashaada. Marka friendka uu yahan garan waaye. Dad badanaan ka saaray listiga, dad badanaan ka saaray friendyaasha. Markaan ka saaray, pageka caadi u shaqeeyey, ciladiisiina waa la helay. Marka fake friend iyo real friend ayay kala yihiin. Dadna waa dad lagu soo diray oo awood kale hadday waayaan, wax kale kaa qaadaan hadday waayaan, at least Facebookgaasay saarnaanayaan oo reportyada iyo waxay u fudeynayaan dadka Facebooka jabsado, kuwa block gareeyo, inuu kuu soo maro saaxiibkaa kuu soo maro. Marka ciladaasoo dhan waan kasoo baxnay. Cabdi Horseed iyo Fai, soo dhawaada. Programka hala share gareeyo, hala share gareeyo programka. Dadka halgan ku jiro, dadka dagaal ku jiro, dadka oo u taagan inay badbaadiyaan shacabkooda iyo dadkooda inay badbaadiyaan, waxaan ka codsanayaa in ay iska ilaaliyaan dadka ay friendka la noqonayaan, dadka ay ku darsanayaan. Waxaad arkaysaan qof oo 100 qof ugu jirto ama 150 qof ugu jirto listi oo friend kaasoo dalbanayo. Sawiro uma saarno, ma soo geliyo dhibaatada dalka ka socoto. Gobolkaa rabtid kasoo jeed, gobolkaa rabtid kasoo jeed, qabiilka rabtid ahow, waa muhiim inaad Facebookaada ku muujisid dhibaatada deegaankaaga iyo gobolkaaga ka socdo, midda lagu hayo dadkaaga waa muhiim. Mideeda kale, programka caawa nidin hayo waxaa ka mid ah oon ka doodi doono ciidamada gobolka Banaadir ka shaqeeyo. Waxay u kala baxaan Alpha Group, Bravo, Waran, Gaashaan iyo Danab. Shantaas waxaa iska leh Maraykan iyo Ingiriis iyaa iska leh. Waa shan ciidan oo kala baxsan waaye. Kuwa marka gobolka Banaadir waxa waaye 14-ka Octoobar, ciidamada Gorgor, Galeer, ciidamada nabad sugidda iyo ciidanka booliska ayay u kala baxaan kuwa Banaadir. Dowladda marka meeqay maamulaan? Dowladda khaas ahaan ayaga waxay leeyihiin oo gooni u leeyihiin 14-ka Octoobar ay leeyihiin. Marka 14-ka Octoobar haddaad si kale u fasirtid, waxaa u taqaanaan ciidanka backasi. Backasi ayaa u taqaanaan 14-ka Octoobar. Programka hala share gareeyo, asxaabiga, hala share gareeyo programka. Marka waxaa isweydiin mudan ciidamada ka howlgalo Soomaaliya ama gobolka Banaadir, yaa bixiya mushaarkooda? Yaa u shaqeeyaan? Yaa siiyo tababarada? Tusaale waxayna kugu soo qaadanayaan ciidankii ay tababareen Imaaraadka. Imaaraad ha naga baxo marka la yiri oo Qatar ay dhahday Imaaraad iyo annaga ma wada joogayna, Imaaraad ha la saaro. Fadmo ooyahay, soo dhawo, waa ku salaamay. Ciidamada Imaaraadka ha ka baxaan marka la yiri, waxaad la socotaan ciidanka Imaaraadka inay diideen inay ku wareejiyaan dowladda ciidamadooda, ee dheheen ciidamada anagay qaas noo yihiin. Waxaad la socotaan dhowr mar inay dagaal iskaga hor imaadeen oo ciidanka dowladda laga awood roonaaday oo lagana furto hubkii. Waxaa kuu soo haray maanta waxaa joogo oo ciidanka soo tababaro Turkiga. Ciidanka Turkiga ayaa soo tababaro ciidamada dowladda. Turki hadduu soo tababaro, sharci iyo xaq waxay u leeyihiin ciidanka dowladda inay la wareegaan ciidankii loo soo tababaray. Laakiin Turki waxay dhaheen ciidanka waa soo tababarnay, laakiin annagaa mas-uulka ah, annagaa mushaarka siinayna, annagay nala joogayaan. Waxaa la siiyey 700 oo askariyaa la siiyey. Waa 700-dii haddaa xasuustaan loo diri jiray Dhuusamareeb, oo markii dambena inta lasoo celiy loo diray Gedo iyo Baar Dheere iyo Gedo iyo Baar Dheere, Doolow iyo dhinacaas waatan loo diri jiray. Marka 700-daas ee Turkiga soo dhiibeen, hub la-aana kusoo dhiibeen, waa kana ay dheheen. Ilaa iyo haddana dowladda waxay raadinayaan hub meelay ka gataan, meelay kaga soo galaan. Waxaad aragteen newsada aad ka aragteen in cunaqabateynta hubka aan laga qaadin. Farmaajona uu u tegay Eritrea, uu ka qaaday cunaqabateynta hubka waxay ku xirneed Soomaaliya, Farmaajaana ka qaaday. Marka waxaa caawa isweydiin mudan oo kool idinku soo wada qabanayaa, waxaad iga dabageysaan ciidamadan maalin walba isdilaayo. Waxaad aragteen maantay fiidiyoyaasha aad aragteen askarigii laba wiil oo askar military ah iyo 20 nin oo boolis ah. Ciyaalkii backasi laba nin oo askari ayay iska qaban waayeen, iska celin waayeen military ah. Inay isku tababar ahayn, inaynan isku tababar ahayn, aynan isku action ahayn, sida xabad loo rido, sida loo dagaalamo. Dadkan backasi waa keliya waxaa u muhiimsan kaniinigaas la siinayo, cabitaankoodaas habeenkii. Ciyaalkii dhan askarta waxaa laga wada dhigay wax wada saqraam ah. Labada wiil aad aragteen maanta Dharkan Leey oo askartii dowladda iyo raggii isku dheganaayo oo luuq isku haystay, waxay ahaayeen askartii dowladda iyo laba wiil oo military ah. Marka xabadahay isku fureen, waxaa dhintay mid oo boolis ah iyo mid military ayaa dhintay. Kii kale, ninkii kale oo militariga ah, waa ninkii rabaa ee rabeen inay qabtaan oo leeyihiin waa soo ma dileeno, keliyaha waan xiraynaaye ninkaan loo soo dhiibo. 20 iskugu tageen, wax ka qaadi waayeen, ilaa markii dambe intay gacmaha taagtaan dhahaan qofaa loo diraya. Marka militarigiina iskama celin karaan, awood kale ama qabiil military nin ay iska celin karaanna ma jiro. Ciyaalkan yar ee soo qaldeen oo bac kasi iyo la dhaho keliya waxaa lasoo tababaray laabo maya bash. Waxaad la socoteen taliyaha ciidamada booliska inuu yiri annaga amarka ma siinin inay wax dilaan ciyaalkan backasi, amarka ma siinin. Kolley qofkii amarka siiyey isaga sheegi doono. Waxaan akhyaarta hadda soo gashay dooda caawo waxaan kaga hadlaynaa ciidanka xoogga dalka, booliiska, militariga, kulli dhammaan, Koofi Gaduud ha noqdaan, kuwa gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay yee u shaqeeyaan, yeese tahay in uu go-aanka bixiyo, go'aanka ama amarada dadka lagu dilaayo ama ciidamadan isdhex yaacayso. Waxaan arki jiray booliiska, iska dhaaf waddan kale, UK dhexdeeda ninka taliyaha ciidamada booliiska ee Manchester haysto ayaa wuxuu kasoo daahay shaqada 6 daqiiqo soo daahay. 6da daqiiqo uu soo daahay, gaariga asoo speed ku wada uu rabay xerada inuu galo. Boolis ka soo baxay xeradaa qabtay, saacaddaa la fiiriyey, mitirkaa la fiiriyey, speeding, ganaax, maxkamad. Booliiska ninka isaga uu taliyaha u ahayaa ganaaxay, maxkamad warqadda ugu jira meesha. Soomaaliyana waxaa arkay 10 ciidan oo kala duwan oo isdhex socoto, 10 kala duwan oo isdhex socoto aad arkaysaa. Waxaad taliya boolis haddaad tahay, kuwana waa roondo. Roondo walba waxa loogu talagalay degmadeeda loogu talagalay in loo kala calaamadeeyo. Ma ahan in aad dhahdid qaadaan doonanaha iyo baabuurkii booliskan kusoo wareega, geeska gees magaaladan tagaa. No, meesha aad maraysid waa inaad sharci ku martaa adag booliis haddaad tahay oo dastuur taqaanid oo ixtiraamaysid magaca qarannimo ama dowladnimo. Dowladnimo iyo qarannimo waxa ah nin walba meesha uu shaqada ku leeyahay waa inuu joogo, ee maahan baabuurka ciidanka iyo baabuurka dowladda in aad isticmaashid oo ku shaqo tagtid.
Hadda muddo laga joogo adiga 2014 15 aan mar waxaan ka shaqeynaya xabsiyada ilmaha yar oo 15 jirada iyo 12-ka ka yar. Aan subaxyadii waxaan kasoo qaadi jiray guryahoodaan kasoo qaadi jiray, waxaan geen jiray xabsiga. Galabkiina waa kasoo wadi jiray xabsiga, gurigaan geen jiray, si oo ilaa ay ka qaangaarayaan akhlaaqda iyo edebta iyo loo baro iskuul. Ilmahaas marka waa ilmaha inay iskuulka tagaan, iskuulkii qaati billah laga taagan yahay, waalidkiina dhibo. Marka waxaa la sameeya xabsi oo ciyaalka yar yar ah, laakiin habeenkii ay ku hoyaneen. Baabuurkaas habeenkii markaan xaafadeeda la imaado, xaafadeeda markaan la imaado, mitirka uu ku socdo iyo shidaalka aan isticmaalay wiigkii waa la ii qori jiray. Haddaan shidaal dheeri isticmaalo, lacagteeda laga goon jiray. Waxaa samayn jiray habeenkii markaan rabo inaan emergency ama meel deg deg meel inaan ku tago, shidaalka jeebkaygaan uga shuban jiray, baabuurka saasaa u isticmaali jiray. Still haddii habeenkii lagu qabto anigoo meel kale la socdo, waa lagu ganaaxaya. Ma marna waxaan leeyahay, ma ka maarantidee, baska ku bax. Baskiyaa waxaan ku aadaa magaalo kale. Anyway, waxaan rabaa qof sharciga iga badiyo, booliiska, sharciga militariga iyo sharciga dowladnimo, oon call kusoo qabto. Callkan waa idiin furan yahay. Bal ciidamadan la leeyahay bac ka sii iyo waxaad arkayseen taliyaha asluubta, Mr Shub, dabadaa xabad kaa gelina. Waxaad arkayseen wiilal inuu xabad ku furayay oo jid ku bursanayay. Wiilasha waxay isku qabsadeen controlka baabuurkiisuu u socduu leeyahay waddada fur, waddada ma furaayo, istaagaa layidhi, aan hubino baabuurta. Baabuurta markay kasoo degeen askartii xabaday bilaabeen. Xabad markay bilaabeen, wiilashan controlka joogana way soo kala carareen. Yaa waa ninka sharciga ku qaadayo? Yaa waa ninka u qabsanaya dembiga ay galeen? Waxaad la socotaan inaan idiin soo geliyey program ah Sheekh Shariif dilkiisii, kun iyo 1.5 million in lagu dhiibay in Sheekh Shariif laysku qarxiyo, nimankii qarxin lahaa, raggii loo soo diray, baabuurkii qarax waday. Waxaad la socotaan kiiskaas 25-kii Maarso oo 7-dii iyo 8-dii 9-kii Abrilna aan pageka Facebookayga idiin soo dhigay. Laakiin 25-kii Maarso haddaad ku laabatiin livekayga, waxaan kaga hadlay Axmed Madoobe, waxaan ku hayaa dhammaan dadkii lagu soo adeegsaday iyo qorshaha lagaa damacsan yahay. Intaas adinka un baa raba inaan idin ogeysiiyo maahane, already WhatsAppyadii iyo qoraaladii waan la wadaagay, waan u diray, baaritaana socday. Baaritaanka caawo wuxuu hor yaalaa, caawa baaritaanka wuxuu hor yaalaa oo xisbiyada Madasha Qaran ee u gudbiyeen, xisbiyada Madasha Qaran ee u gudbiyeen golaha ammaanka iyo kulli, golaha ammaanka, United Nation, European Union, kulli ayay u gudbiyeen. Waxaan ka sugaynaa, ay dhaheen, jawaab. Waxaad arag, waxaa hadda jiro ololo ah Farmaajo inuu u guuro Baydhabo, laakiin guuritaankiis ka hor yaa ka hor baxay? Ninka dhan kiiska loo haysto, Shabaab loo haysto, la leeyahay Kulanajiis, ayaa hadda wuxuu joogaa, Kulanajiis wuxuu haddeer joogaa magaaladan la leeyahay Baydhabo. Waxaad la socotaan dhowr mar inaa idinkala hadla Baydhabo. Baydhabo inuusan ahayn wadan ama gobol ama magaalo annaga aan xukunno. Koonfur Galbeed meel annaga aan mas'uul ka nahay maahan. Koonfur Galbeed waxaa mas'uul ka ah Ethiopia. Waxaa jooga ciidamo badan oo kala duwan, Ingiriis, Maraykan, Faransiis, Talyaaniya joogaan. Waxay ka qabtaan ma naqaano. Waxaad arkayseen diyaaradii maanta lasoo riday iyo ciidamadii tirada badnaa. Historygayga ka fiiri, ciidamadii tirada badnaa oo Itoobiyaanka ahaa oo iyo ciidamada dowladda oo dul meesha dabka ka dhacay, qaraxa ka dhacay, diyaaradda lagu soo riday ag taagnaa. Waxaad la socotaan Baydhabo mar walba signalkeeda iyo korontadeeda in la damiyo markuu uu shirar waaweyn jiro, markii dowladda caalami imaanayaan. Waa meesha keliya lagu gogortamo, lagu kala galo Soomaaliya markii dan laga leeyahay. Meeshaasna waa lama galaayo, wax ka socdana ma ogin. Qofkii la arko telefoon asoo kor u hayana waxaa weydiin kartaan reer Baydhabo. Dadka magaalada banaankeeda joogo markay telefoon kor u qaadaan, baabuur ciidan marayso, xabadda way ku taallaa. Telefoon lama ogol inay kor u qaadaan, lama ogol inay wax filin duubaan, signaaladana waa laga damiyaa. Waxaan weydiinaynaa akhyaarta sharafta le, waxaa idin weydiinaa marka, waxaa idin weydiinayaa, doodda way noo furan tahay, dalka ayaa ka taliyo shaqada iyo sharciga booliska. Qof iga aqoon badan oo ibari karo aan rabaa inaan soo qabto.
Iyo waxyaabaha kale aan ogeyn oo aad ka og tahay gobolka Banaadir. Akhyaar sharafta le, waxaan rabaa kale asxaabta hadda soo gashay inaan idinka dabageeyo. Waxa oo friend kula ah Facebook friend, best friend, dad kuu dhow oo waxaa jiro marka aragtaan in Facebookaaga hacking iyo in la jabsado la isku dayayo iyo in oo report lagaa bixinayo, qof aan friend kula ahayn kaama bixin karo. Ilaa iyo saddex page ayaa ciladahan iga haystay. Hadda 3 habeen waa soo geli waaya pagekan. Waxaan kasoo gelayay page kalean kasoo gelayay. Dadka leh mar walba lii waa ku weyne, live ma soo geshid, maxaa dhacay? Xataa programka waxaa lagu xiray livekayga in aadan arki karin oo lagu leeyahay, waxaa lagu leeyahay available maahana lagu saaraya unavailable. Marka hadda ma aqaan, 2000 camalaa friend ila ah. Dadka raba inay igu soo darsadaan waxaa la leeyahay full waaye, full waaye, maku darsan kartid. Anyway, dadkii dad ka mid ah qaar horta friend waa iska saaray, waa iska tuura, dad badanaa tuura, cilad waa iga dhammaan waayeen. Alxamdulilah, maantay dad badan oo kale ayaan iska saaray, livekayga wuu soo laabtay. See ku dhici kartaa markaan saaray dadka qaar in livekayga uu pagekan kusoo laabto? Because xalay iyo habeen hore, habeenka hore waa iisoo laaban waaye. Aqliga ha shaqeeyo. Qof aadan aqoonina, masawiro u saarneen, oodan xog ka haynin, waxba friend iyo ha ku darsanina. Dadka waxaan la hadlayaa halganka ku jiro, qabiilka rabtid u dhalo, cidda rabtid ahow. Mideeda kale, friend macnaheeda waxaa lahaa ama mucaarad ahow ama muxaafid ahow, laazim inuu wax idinka dhexeeyo. Haddana ma ahan inaad 24 hours mawduucaaga iyo mowqifkaaga iyo uu hal meel saarnaado, because dalkan haddaan wada leenahay waxaa muhiim ah qof walbo qaldan inaan wada qabanno, adoo u fiirneen reer hebel iyo reer hebel. Waa sababta aan maalin walba qabiil walba ee Soomaali aan ugu dheganahay. Qabiil kasta aan ku dhegayna qaladkooda unbaa siiyaa. Qabiil walba aan ku dhegaya qaladkoodaan siiyaa, sababtoo annaga uma baahnin inaan sidii waayihii hore 30kan sanoo kale inaan ku tashanoo dhahno hebel baa annaga leader noo ah, haliyey noo ah. Ninka leaderka kuu ah, qabiilku raba ha ahaadee, muxuu kuu qabtay? Deegaankaaga muxuu ka qabtay? Hadda Farmaajo waxaad u soo dooratay inuu bal dadkan iyo dhaqankan wax uu ka bedelo. Waxaad adoo og inuu nin isir naceeba, qabiil naceeba, Hawiye, Majeerteen, Ogaadeen, Isaaq isagoo naceb weli xataa waxaan u dooranay bal ninkaa hala doorto, waxbuu ka bedeli doonaa dalka. Maxaan sameynaa haddii uu hogaami kooxeed ama mooryaan ama tuugka hor taagan yahay, maamul walbana hormuudkiisa uu yahay nin taariikh madow ah? Nin taariikh madow hadduu maamul walba hormuud u yahay ama la taliyo u yahay, maxaad sameyn lahayd? Walaalaha sharafta leh, aniga marnaba ha igu tashanina, ama mucaarad ahaada ama muxaafid ahaada, aniga marnaba ha igu tashanina, ha igula saaxiibinina in aan Farmaajo keliya ku dhego. Aniga Hawiy iyo Daarood iyo Raxaweyn iyo kulli waa ku wada dheganahay. Cidda keliya aan programmadooda aan ka hadlin oo faraha aan kala baxayna waa beesha Raxaweyn. Beesha Raxaweynna waxaan faraha ugala baxay adinkoo og in uu Rowa oo Masuur dilaa yahay, qaatil yahay, dad badan dilay, dadka ugu badanna ay yihiin Habargidir, dadka ku xigana Abgaal iyo qabiilo kale oo Hawiye u badan. Ayaan London banaanbaxyo uga qabanay, Etoobiya ku banaanbaxnay, Qatar ku banaanbaxnay, baarlamaanka Ingiriiska waxaan ku banaanbaxnay. Intaas waxaan leenahay free Robo. Robo hadduu dambiile ahaa, shalay adaa soo daayay, waxaa rabta inaad ku shaqaysatid. Wuxuu ku yidhi Koonfur Galbeed unuka leh, Soomaaliyana waa wada leenahay. Ma garat? That means Koonfur Galbeed Digil Mirifle iskaluhu ku yidhi, inta kalena waa wada leenahay. Taas waa midda laisku haysto. Laakiin shalay markii uu dilaya Hawiyaha, leyna isku qarxinaya, waa taageeraysa. Marka waxaa isku qabsateen Farmaajo in uu issoo sharxin, ha soo sharxina tiri, laakiin iska nolow. Markuu isoo sharaxay waaye qasab waxa aad u xirtay. Dadkii aan wada halgamaynay oon wada taagnayn oon ku haynay Rowa Masuur hadduu dambiile ahaa, shalay adigaa sii daayay. Haddana annaga Habargidir haddaan nahay, Abgaal nahay, waa cafinay, waxba uma qabno. Because qofka hadduu dembi kalo ka soo baxo, dee ninka kaleo Shabaab ah markuu rabo inuu soo baxo, wuxuu ku leeyahay Masuurba waa la xiray, maanaa soo baxaayo. Dadkan ha soo baxaan, banaanka ha usoo wada baxaan, kadib ayaad mid mid u qaban kartaa. Laakiin haddaad dhahdid kii isoo dhiibay waa xiraya, goormee markaa aad adaaba rabeenba nabad inay dhacdo?
Gamekan game adiga wadatid waayo. Marka macalinka siyaasadda, qarannimada Soomaaliya, waxa dhan cashir baa lagaa siinaa. Farmaajo waa lagu barayaa, laakiin cuqdadan iyo cadaawadan iyo waxaa aa qabtid waxaa u baahan tahay dhaqan celina u baahan tahay. Dhaqan celinna waxaa ku helaysaa waqtigaaga markuu dhammaado. Waqtigaaga markuu dhammaado laba mid ay noqonaysaa. Kulli waxaad la socotaa xisbiyada madasha kulli in lagu heshiiyey maanta kursigaaga deedkaaga uu dhammaado xabad inay kugu bilaabato. Waxba Baydhabo iyo ha u cararin. Baydhabana hadda ninka aad u dirsatay kulanajiis, ninka hadda maxkamadda sugaysa oo jawaabta weegan ama next week kolley waa la furayaa diyaaradihii iyo shaqadii xoogaa waa laisku furayaa. Waa ninka haddeer laga sugaayo Xalane, jawaabta laga sugaayo in ay maxkamad ugu yeeraan. Documentigii, xogtii kullina waa laga hayaa. Halo. Ha, ku soco. Kolley nin igaga aqoon badanaa tahay gobolka Banaadir iyo askartan lasoo tababaray iyo kulli. Ku soco.
Live ku jirtaa Soomaan?
Ha, ku soco. Ha, waa kusoo wacaya, adaa ku xiga.
Facebook wax baa laga bedelay. Facebook waa la socday caaw, sidii hore uu kusoo laabtay, 3 bil ka hor soo ahaa.
Waa kugu soo celinaya live, adaa kusoo wacaa. Niyaho, waxaan kaa rabaa ciidamada booliska ee kala duwan oo kala magaca ah kala waxaan ku dhahay ciidamada booliska oo kala magaca ah, kala taliyaha ah. Ma hal mar, hal mar, mii maqashaa? Halo, mii maqashaa? Live aan ku jiraa. Sababtaan kuu soo wacayna waa inaa wax xog ah ka haysid booliiskan kala duwan oo kala magaca ah oo kala deegaanka ah oo kulligoodna ka wada amar qaato Xalane oona Farmaajo ka amar qaadan. Bal waxay xog ah ka haysid bal ku soco. Waxaan kaloo ognahay sirdoonka iyo booliska caadiga ah iyo NISA kulli inay ka amar qaataan Fahad Yaasiin. Marka bal ciidankan kala duwan oo maalin walba jidka isku xabadeynayo aan lala xisaabtamayn, maxkamad la keenaynin, ama ninkii dembi leh ama haddaa dembi lahaynba aan la dhehaynin qaladaa dhacay, xabad inay isku ridaanba ama isku haweystaan xataa inaysan ahayn oo ninkii qaldamo ba kulli inta maxkamad la keena adiga in la xukumo ee ahayd. Maxaa keenay in free noqoto waddanka la isku xabadeeyo, qabiilo loo kala safto? Su-aashaasaan ku weydiiyey. Ku soco, ku soco.
Cabdi Shire Cayaar Jecel mid oo uu yahay turjuwaan ah ciidanka booliska iyo Fahad Yaasiinna hoos tagaan. Horta kow iga qabo, waxaana booliska nabad sugidda hoos tagaan, booliska hore oo booliska hoos tegi jiray iyo kuwa nabad sugidda hoos tagaan labadaas isku dhaceen.
Fiiri ninka Cayaar Jecel aad sheegaysid, fiir, fiiri, fiiri ninka Cayaar Jecel aad sheegaysid oo ninka hoostaga booliska. Fiiri, Cabdishakuur Cali Mire waaye. Cabdishakuur Cali Mire shaqo ma ku lahan boolis iyo waxaas. Cabdishakuur Cali Mire waa dalaal. Dhegeyso, ama dadkaana barayaa, waa nin Mareexaana. Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u gaday kursiga baarlamaan oo keeno islahaa wuu ku dooranayaa, wuuna afgambiyey, wuu ka wareejiyey. Cabdishakuur Cali Mire waa ninka maanta gacanta ku hayo ugu yaraan 29 xildhibaan oo Daarood ah. Waa ninka gacanta ku hayo, waa ninka dalaalka u ah u dhexeeyo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Waa ninka dan walba oo Farmaajo laga leeyahay ninka fuliyo waa Cabdishakuur Cali Mire waaye. Marka Cabdishakuur Cali Mire waa player khatar ah, kana soo jeeda asalkiisii dhulkan Etoobiya ka yimid, waana nin saaxiib dhow la ahaa Cabdikariin Guuleed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana kursiga u gaday. Maantana waa ninka ugu awooda badan oo Farmaajo warqad kastoo looga baahan yahay kasoo saxiixi karo biduun shuruud, amar la-aan. Nin walba oo shaqadoon ah oo rabo inuu shaqo u aado Jigjiga, waa ninka keliya fududeyn karo, furdaamin karo inuu Jigjiga shaqo u aado. Marka Cabdishakuur Cali Mire waa nin awood leh. Dhanka booliska iyo waxaas shaqa ma kulahan, laakiin dhanka maaliyadda waaye. Lacagta ugu badan ee ka imaado Kenya oo dollarka fake-ga ah lasoo sameeyo waa ninka keeno dalka oo inta dhaqo suuqa ku daadiyo. Waxaad la socotaa Hargeysa xataa.
Hargeysa afar kartoon lagu qabtay. Marka Cabdishakuur Cali Mire maahan, ani ciidankan ku weydiiyey, arrimaha ciidanka gal.
Ciidankan horta Muqdisho caaw degmooyinka oo dhan, xaafadihii oo dhan hubkoodii way wada qarsadeen. Dadka dhanna waxay la soo baxeen basiin iyo nafto iyo balaayo oo dhan, dhalooyin badan, wax alla wixii dhal magaalaya waa la soo aruuriyey. Keliya waxaa loo dalinaya muhiimadda koowaad waxa waa ciidanka caaw 300 eelboorka Dayniile ka soo degeen oo gudaha ilaa gaashaandhigga isku hareereeyeen ilaa xerada 77. Ciidankaasaa lala yaaban yahay. Meel eelboorka waxay kasoo degeen Daniel, habeenkiina waa wuu shaqeeyaa eelboorkaas. Midda kale aan warkaasi marka ninkan qolada Raxweyn hadda kahor waxaan ku dhihi jirnay iskagaar iskagaar. Raxweynna waxay u maleeyaan Hawiye Daaroodka si Hawiye oo kale u maleeyaan. 2006-dii markii Masuur Sheekh Mukhtaar Robow uu qabsada Beedhabo, unuka leh u dhahay maxkamadihii wixii isa jireen Al-Shabaabta dhan waxay dhaheen dib iga deg, isha Beedhabo iyo Buuraha kama soo dhaafi kartaa. Farmaajo waxaasna kama yeelayo, saasuu godka ugu riday. Ciidankan booliskana kuwa ugu daran waa ciyaalkan laga keenay Laascaana maa lahaa meesha Dhulbaanta ay degaan iyo Marsangeligii. Kalabar ciyaalka meesha laga keeno waa.
Si fiican ku soco.
Miyay maqashaa?
Ha.
Miyay maqashaa? Si fiican miyay maqashaa? Ciidamada cusub meesha laga keenay, ciidamada cusub meesha laga keenay calal hore la soo celiyo waay. Waa fahantaa umaleyna. Ninka watana Darwiishaa la dhahaa, Darwiish, Darwiishkii reer Biciidyahan haddaa xasuusato, nin Darwiish la reer Biciidyahana aa wata ciidamadan oo 5 bil ka hor Muqdisho imaaday. Wuxuuna ku maqnaa Imaaraatiska ku maqnaa, Imaaraatisku maqnaa. Darwiishaa la dhahaa, waa nin Biciidyahana ah, waa ninkii Cabdullaahi Yuusuf waaguu xilka hayay markuu Cabdullaahi Yuusuf dalka ka maqnaan jiray. Ninkaasaa ciidamadaas lagu diiwaangeliyey oo qaasaar looga dhigaa. Taliya Xijaara qadka ka baxay maaqa meesha loo waday. Shaqada Taliya Xijaar waxaa wada Darwiish, ninkaasaa wada. Farmaajo ninkaasoo u wakiishtay. Cunugiina isla caawna waa la soo daayay. Cunugiina saaka ee qabsanayeen dartooda la iskugu dagaalay. Arrinta waxaa soo galay Saadaq John. Saadaq John arrinta soo dhex galay. Ninkiina Saadaq John caawa la wareegay, Saadaq John ugu xireeyaan yarkii cunug yariiska ah oo Abgaalka ah saaka oo luuq laga soo bixina. Soo waxaa fanta maahan, laakiin lagama yaabo inay guri kasta ay galaan ay baaraan. Xaafadihii dhanna waa hamar waa la isqanjuruftay. Ee ciidankan 300 Dayniile ka soo degay ilaa hadda la yaabayaan, dadka dhan difaacay ugu jiraan.
Waxba ma qaadayaan ciidan 300 iyo 400 iyo 1000 iyo 1500 iyo intaasba way keenayeen. Xamarna waa dhaafi la'yihiin, degmooyinkii ee qaar gaari la'yihiin. Marka waqtiga la isxabsiin jira waa dhammaatay, ku soco.
Midda Duqbilow aan kaala hadlo marka, midda Duqbilow aan kaala hadlo.
Fiiri, Duqbilow, Duqbilow waxaad uga hadlin. Duqbilow nasabiyadiisaaba shaki ku jiro. Is not Somali maahan, waa Oromo. Dadkan annaga waana lasoo dhex galay, sida hadda Digil iyo Mirifle oo kale ayaa beelaha Ogaadeenna loo soo dhex galay. Qof walba say dhalasho u siinayeen Ogaadeen. Haddaad dhulka Ogaadeen ku laabatay taariikhdeeda, magaca uun dhulka la dhahaa Ogaadeen ee qabiilka Ogaadeen. Marka Duqbilow ha ku mashquulin, ka dhamoo, because qof aan qiimo lahayn ama qoys lahayn, cid lahayn maahan in waxu ahayn ka dhigtid. Just basaasiinta ku dhex jirto beelaha Ogaadeen waaye basaasiinta loo adeegsado.
Dadkaa bubuuninaya, dadkaa bubuuninaya, sax, dadkaa bubuuninaya. Laakiin waxaan ku hubaa inuu Ogaadeen isku soo dhiibayo oo qalad badan ka galay, siduu Hawiye u caayo uu iskugu dhufto. Waa noocaasa lacag lagu soo siiyey. Macnaha waxba yaala bubuunin. Hawiye iyo Daaroodna weligood dagaal dambe kama dhacay, insha Allahu tacaala. Dada awal wateen wixii wateen qaarkoodna way baxeen. Muhiimadda kale ugu dar, nin kale waxaa jira isagana ladahay askar Ogaadeen ah oo dadka hal dadka ugu gurbinayo. Askar alla askar oo Ogaadeen.
Fiiri, askarta Hawiye waxaysan raalli ka ahayn Muqdisho kama dhacaayo. Marka niman la daroogeysiiyey, niman la daroogeysiiyey. Haye kaabo, codkaa kaa go-ay, waa ku salaamaya. Wax yar haddaan ka taataabto arrinta Ogaadeen iyuu ka hadlay Ilka Case. Ilka Case Qays intee la-eg ayaa taqaanaan? Fanaanka shanta Soomaali imise sanaa taqaaneen? Magaaladan aan joogno UK qof yaqaana ma jirin Ilka Case.
Meelaha xafladaha iyo meelaha laiskugu imaado, fanaaniinta iskugu imaado, anaa ka shidi jiray heesihiisa oon bari jiray oon dhihi jiray ninkan fanaan qaran waaye. Heesaha badanaa uu ka hadlo waa heeso ku saabsan wadannimo iyo dal jeceel. Ilka Case waxaan baray dhammaan fanaaniinta uu hadda lasoo heysay, Fiska iyo Queen Taasha iyo markii hore waxay dhihi jireen ma naqaano ninkan. Ilka Case waxaan ka codsaday inuu London imaado, xaflad ugu sameyno. Waa tijaabinayo yidhi. Tijaabadiisii waxay noqotay inuu lasoo xiriiro dhalinyaro beelo Ogaadeen oo saaxiiba nahay, isku fiican nahay, qaarna qaraabo nahay, oo magaalada ila degan, fanaaniin iyo abwaano iyo actaro riwaayadaha dhigo oo jili jiray riwaayadihii ONLF markii xafladeeda London lagu qabanayo wiilasha jili jiray. Uu lasoo xiriiro, yiri waa imaanayaa. Invitationkii iyo codsiga ani aan u dirana waa ignore gareeye. Asxaabtiyaa keeneen. Asxaabtii markay keeneen waxaan ku dhahay, saaxiib haye, aniga waa Lii, ma taqaanaa? Waxaan dhahay invitationkan kuu soo diray waa garab martay, waxaana tolka maanta la socotaa, laakiin hadal iima banaano maadaama walaalahay la socotid. Magaaladiisuu galay, showgii aan u qabanay. Showgii markuu dhamaystay, fanaaniintii lahaayeen ma naqaano oon aniga baray ayuu heese iyo wax la soo qaaday. Kadib waxaa kuuga xigay muddo kadib Muqdisho inuu tegay isagoo wadani ah, shanta Soomaali jecel. Kadib waxaa aragteen dhaliilo uu soo dhaliilayo Farmaajo iyo Kheyre. Kadib waxaa aragteen difaaci uu difaacay Axmed Madoobe. Maxaa keenay Qays inuu qabiilkiisii iyo beeshiisii uu garab taagnaa uu difaacayay inuu maanta gooni ka noqdo? Maxaase kala socotaan? Qays awood kale uu isku badbaadin karo ma lahan ilaa afka uu furto uu Axmed Madoobe karbaash iyo la dhaco. Qays waxaa lagu haystaa kiiska ahaa sidee ku badbaaday qaraxii gabadhii wariyaha ahayd ee Kismaayo, sidee ku badbaaday. Marka kiiskaasaa lagu haystaa, dacwadaasaa lagu furay, iyo see ku ogaatay kabtaan inay iyada leedahay. Saacado ka hor ayaa meesha joogtay, waa ka baxday, askartii baabuurkii kula socday wiilashii waa dhinteen, adigiyaa badbaaday. Marka Axmed Madoobe xumaan iyo naceeb kale iyo uma qabo, ka raalli noqda. Waxa waaye kiiska wuxuu rabaa inuu nafsadiisa badbaadiyo. Waxaa hor yaallo dacwad ah adigaa dilka wax ka ogaa, adigaa dilay gabadhii wariyaha ahayd. Aan kusoo laabano programkeenii iyo waxay leeyihiin asxaabta see ku ogaatay iyo see ku dhacday iyo London hadduu qof idin joogo, dad idin joogaan, dhammaan fanaaniinta reer London aa weydiin kartaan. Wixii aflagaado iyo caay iyo komadyada qaldanna waxaan leeyahay walaalaha sharafta leh reer London, aniga waxaan isnaqaanaa keliya markaan maqaayadda ka wada cunteynayno iyo markaan xafladda isku aragno iyo markaan gaarigayga saaranahay, laakiin inta kale aqoon iskuma lihin. Komadyada qaar laiisoo qoraayo waxa aad leedahay ninkan komadyada si fiican ugu laabta. Reer London markay komad ka iga bixinayaan waa kuu jeedaa iyo meeshaa joogtid iyo
Asalaamu calaykum ya
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed, waxaad tahay taageero dowladda. Nin fiir fiir, may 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 may, hadhowdii waan ogahay sidii xaloo kale ay leedahay isoo qaba adoo kacsan. Waxaan kaa rabaa keliya sharciga.
Qabiilkayga waa difaacaya, qabiilka
Hadda qabiil lagama hadlaayo, qabiil lagama hadlaayo.
Farmaajo difaaca mariga, maanta inaan difaaca mariga.
Haye, qabiil lagama hadlaayo. Waxa laga hadlaayo waa ciidanka dowladda.
Su'aal weydii, waa kaaga jawaabi karaa inta ay aqoonteeda iyo waxa fikradeeda waa weydiin
Haye. Okay, su-aasha aan ku weydiinaya waxa waaye ciidanka iyo dowlad ciidan aqoona u leedahay, ciidamo kala duwan iyo qaabkay u shaqeeyaan. Marka magaalada Muqdisho waxaad arkaysaa ciidamo kala duwan in ay maalin walba isxabadeynayaan, dadaan isku deegaan, isku aag ahayn, isku position ahayn, in ay wadooyinka lagu soo wada daadiyey, ciidanka ka dhexdoodii kala shaki qaado, maalin walba isxabadeeyaan. Bal nidaam iyo sharcigaas yaa loo raacanayaa qaladaadkan socdo?
karaa. Siyaasad ahaan, dowladaha markay rabaan inay ka badbaadaan afgembi waxay sameeyaan ciidamo kala duwan oo magacyo kala duwan wato si aan ciidanka midnimadeeda loo burburiyo. Anaa runta kuu sheegaanaya, midnimada ciidanka sida loo burburiyo, sida ayaga u badbaadaan siyaasad ahaan, waddan walbo way ka jirtaa oo noocaas oo kale ah. Iiraan hadda maxaa ka jira? Ciidamo aan military ahayn oonan booliis ahayn oo la yidhahdo ilaalada kacaanka.
Waxaa waaye ilaalada kacaanka, militariga Iiraan kama tirsano, waa inay difaacaan nimanka oo xukunka hayo. Marka Muqdishona waxaas oo kalaa ka jira ciidamo magacyo kala duwan wato. Haddii ciidan hal ciidan hal talis la helo, dowladda way afgembin karaan, waxyaala badan bay samayn karaan, magarad saaxib? Marka afgembigaas baa la diidayaa, waa la kala fogeynayaa ciidanka. Sida loo kala fogeyn lahaa, magacyo loo bixin lahaa, taliyayaal kala duwan loo samayn lahaa, waa la sameynaya. Taas waa siyaasad adduunyaday ka dhacdaa, magarad saaxib?
Si fiican.
Sida Tigrayga waagii qabsadeen Etoobiya, waxay sameeyeen Liyu Police. Liyu Police wax la yihahda ma jiri jirin, laakiin Etoobiya way kala qaybiyeen, sagaal gobol bay ka dhigeen. Awal maxay ahayd? Saddex gobol camal bay ahayd. Sagaal kilil bay ka dhigeen. Kilil walbana maxay sameeyeen? Liyu Police. Sida militariga Etoobiya uu afgembi u samayn karin, magarad saaxib?
Si fiican.
Nimanka Tigrayga sidaas sameeyeen. Marka kuwana buug ile bay wadaaneen oo ciidanka la kala qaybinaya, sidaan ciidanka awooddiisa isku xirmin hadhowtina sida ayaga u qalqalgelin. Ciidanka hadduu midaysan yahay, waa awood jirto, waa awoodda keliya ee shacabka Soomaaliyeed ay ku jirsadaan waa ciidanka. Marka hadduu ciidanka isku xiran yahay, magarad, taliyo urur ilaa iyo taliyo qayb ilaa iyo, magarad, ilaa iyo taliyo guud ilaa iyo qaybta ilaa iyo taliska guud, hadday isku xiran yihiin, magarad, awood bay leeyihiin, talada dalkay wax ka leeyihiin. Sida loo burburiyo ciidanka waa la kala diraa, marba koox cusub baa loo sameeyaa, dhexdooda khilaaf la dhex dhigaa, sidaan loo helin ciidan xoog leh oo midaysan oo dowladda qalqal gelin karo.
Kaasi wuxuu ahaa ardaydii Maxamed Siyaad Barre oo weli diidan inuu difaaco walaalkiis Farmaajo. Maxaa kaloo kusoo kordhinay? Kolley waxaadna bartay qaabka beesha iyo cidda ay ku hanan lahaayeen oo iskaga ilaalin lahaayeen afgembi. Waxaad tiri ciidamada ha laisku wada daro, ha laisku qaso, ha isku jahwareeraan, ayaga ha isku mashquulaan, ayaga ha isdilaan si kursigaaga u badbaado.
Taa waa iska caddahay, taa waa iska caddahay, magarata saaxib?
Si fiican.
Runtaa sheegaa, marka runta waa kuusoo bandhigay.
Waa ku mahadsan tahay, taliye Axmed. Korneelka waa siyaasi la yaqaano oo marba dhinacuu rabo u tuuraa, runtana wuu ka hadlaa, marna beeshiisa iyo uu difaacdaa. Yaa diyaara dee lasoo qabanaya hadhow markaa ka baxday waxay ku leeyihiin maxaad noo soo qaban weyse hadda markii aad raali noqda. Ma jiro soo maahan qof lasoo qabanayo diyaar ah ka hadlayo arrimaha ciidanka. Nina koolka igu jiro, raalli noqda, ninkaas 2 minute isiyo i dhahay. Waa lagaa soo hormaray. Waan salaama khiyaar sharafta leh. Intaas uun baanu kusoo gabagabeynayaa. Marka habeenkii waa waqtiga koolasha waaye habeenkii, maalinkiina waa update wixii dhaco, update iyo newsyada ugu dambeeya. Waxaad arkaysaan haddeer bandow iyadoo saaran magaalada Muqdisho, bandow saaran ayuu hoobiyaashii weli iska daba dhacaya. Waxaad arkaysaan horta hoobiyihii la garayba dhinacan airportka iyo Xalane iyo markuu ku dhaco Ujeedka waa ognahay, Xalan iyo u socdaa airportka, laakiin hoobiyaha ku dhacaayo, hoobiyaha lagu ridaayo ee ku dhacaayo Stadium Conis, Stadium Conis harrihiisa yaa degan? Cali Mahdi, Muuse Suudi, yaa kale, yaa kaloo loo dan leeyahay? Sababto alla nimankaasaa ka agdhow, si kaloo lagu barakiciyo ma la waayo. Akhyaar sharafta leh, dadkiina hadda soo galay iska dhaafaya, qey naga daaya fahan la-aanta. Pageka aan kasoo galo liveka oo labadan habeen, saddexda habeen markaa weyseen, page aan live kasoo galay, pageka aan kasoo galay live markaan ku jiro maahan waxa laagta la saaro. Liveka intaan soo gelina pageka taga, then pageka laag saara. Waxaad arkaysaan muxuu ahaa, deg degaa ku arkaysaan markaan liveka soo galo. Pagekana waa kana, pageka laag saara. Maalmo kadib insha Allah waxaa ii dhiman kolley Facebook office wuu xiran yahay, Facebook office wuu naga xiran yahay, shaqooyinkii weli way xiran yihiin. Marka wiigaa noo dhiman, week kadib aan page soo furanaa. No more inaan kasoo galo midkan pagekaas qolka nasashada. Hadda liveka markaa ka baxo, waxaad hoos ugu laabataan live fafkii ugu dambeeyay pageka aan kasoo galay, laag saara. Waxaad arkaysaan marka in waqtigaan soo galiya arkaysaan. Dadka leh 24 hours livekaaga arki weynayna, magaca Lii Xaaji ku qor, update waa arkaysaa wixii aan soo dhigay iyo waa arkaysaan. Laakiin waxaa jiro track iyo hacking iyo laigu sameeyo livekayga lagu la qariyo. Dagaalkana kama caajisayno, waan wadeynaa Ilaahay dartiis iyo deegaankeenaba waa u dagaalamaynaa, waana ka xoreynaynaa cadowgan Itoobiyaanka, Kenyaanka, Imaaraadka, Qatar, Maraykan iyo Al-Shabaab. Marka dhalinyaradii reer Muqdisho waxay iga codsadeen markaan dhaho live dambe ma soo gelayo, waxay ku leeyihiin qof kaloo noo hadla ma lahan, dadkiinaan dibadda joogaan ku noolnahay oo xogta dhan aan ka sugnaa, wixii akhbaar information aan haynana waa idiin soo diraynaa. Waxaa idinka codsanaynaa please in aad ka caajisin halganka iyo dagaalka aad ku jirtaan. Marka annaga maaha dad nala handadi karo iyo dad inta loo soo diro la dhihi karo ninkan faraka keen iyo sirka keen iyo kaamirka duub iyo waxa waaye. Welcome to London. Aniga qofkii dabaal raba waa dabaal siinaa, laakiin dhexa uga soo haraya. London, reer London si fiican i yaqaanaan. Dabaal qofkii raba waa dabaal siinaa, laakiin aniga dhexaan uga soo haraa. Qofka hartaan weydiiya London waa kuu kala kicina, waa ku shidaa, laakiin aniga waxa waaye. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.